Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, waqti kasta iyo goor kasta ay ku tahay iyo galab kasta. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, bashusha baraaqa ku jirto. Waxaan rajeynaya in Ilaahay kuu nimceeyey. Waxaan rajeynayaa in maalintaadu ay ku fiican tahay sida annaga maalinteedu ay noogu fiican tahay. Waxaynu geli doonaa caawa sheekooyin aada u qurux badan. Waxaynu ablaablin doonaa waxyaabaha dunida ka dhaca. Yaa caawa Idil waxay wadaa sheeke inaba aan caadi ahayn. Habeen kasta waxaan idhaa inaba habeen kasta sheekadan dhegeysano sheekadii kale ka daran. Soma ogdin, soma ogdin. Shukri Sharafley, Nasra Cali, Saamiye Ciise, Fu'aad, Najma Xuseen, Ismahaan, Faa'isa, Caaisha, Faatime, Shukri Shaakhuna. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsana waan dhammaantiinba, dhammaantiinba salaantooda ka qaaday, salaanta islaamka waan idiin taagnahay. Yaa tiimaad kaatay, habeen wanaagsan oo wacan, maasha Allah. Thank you Najma oo durtaba salaantii bilowday. Najma, talow iPhoneka may ku guuleysanaysaa tartanka iPhoneka? Mala socotaa Najmo iPhone tartanka iPhoneka? Waan idiin aamusay mogti, waxba ma sheego, laakiin hoostu ka socdaa, hoosta hoos ka sii baa la dhacdaa. Hadhow toolaha odhanna nuumaad sheegin. Yaa tartanka iPhoneka hoostu ka socdaa, hoos. Hani Demon ba hadda meel kaalin fiican bay ku jirtaa. Hani Demon maalimahan yaa kaalin fiican ay ku jirtaa. Soo dhawaada guys, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiinba, Allah idin shafto. Dadka aqoonta loo leeyahay bes miyaa la salaamaa meeshaan? Khadra Xaaji, walaalo, yaa aqoon ba iskula halkanaa lasku wada bartay walaalo. Khadra Xaajiyi, soo dhow walaalo. Intaana lasku bartay, dadka commitigaasaa lasku bartay. Khadra Xaajiyi, dadkaaga soo dhexgal. Qof kasta meeshay joogaan xitaa war lagama hayo dadkaasi, waa laska bartay halka. Walaalo, soo dhow, soo dhow Khadra Xaaji. Inantaa la soo dhaweeyey, inantaas way is cuqdadaysay, cuqdada isgelisayba. Waxay taagantay dad gaara ma la salaama. Yaa waryaa, inantaa loo soo dhaweeyey, soo dhow walaalo. Maxamed Maryam waa run bay tiri. Maxamed Maryam, adigu waaba joogtaa ina Maryamay, maxaad maalin kasta sheegaysaa? Yaa okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Hays calool xumayn walaalo, soo dhowow. Fuaad baa noo qaabilsan xaggan. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Soo dhawaada guys, toos bay u adkaatay. Arooskana la iisoo diray, arooskanaa idin tusaya. Ma aragteen arooskan xanaaqsan? Aroos xanaaqsan ma aragteen? Intaana sheekada gelin aan idin tusaya. U qasbaya daawo. Eegu xanaaqaya gacantiisa, eega gacantiisa. Naarada naga tag buu leeyahy. Waa habeenkii arooskooda. Marka guriga laisla tago maxaa dhici karaa? Yaa guriga marka laisla tago maxaa dhici karaa? Baad ila tahay bismillaah, gacantu saasuu leeyahay. Haddan arkay anigu arooska caadi uu xanaaqsan yahiba. Naa orodoo naga tag buuri, bilaahaya ku aragtay, maxay ku samaysataba? Yaa inuu gacanta soo qabtay ahayd. Eg, waxaan idin barayaa qaabka marka arooskii aroosadda marka dadka hortaagan tihiin. Yaa ayar afka isku saara kow. Eg, cidda afka lama wada geliyo. Soomaalidu ma taqaanaa kayga markay jarayaan waxay soo qaadayaan bahashii magaceedii, mulqaacaddii, saa u daraan afka halkaa ilaa halkaasay gashanaysaa. Yaa waxaa loogu talagalay ayar. Eg, adkaata. Yaa.
Sharaabkii way isku daadinayaan, wixii oo dhan way xanaaqsan yihiin. Waa dad hilibgeelkooda dhargay. Jacaylka waxba kama yaqaanaan Soomaalidu. Yaa wax allaali iyo waxay jacaylka ka yaqaanaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Soomaalidu waa dad adadag. Soomaalidu waa dad aan romantic ahayn. Talada maxay ku dhacda? Yaa adkaata hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Teeda kale, gabadhu maalinta keliya ta adduunka ku leedaha maalinta arooskeeda. Inaad ixtiraamto wey, inaad sharafto wey, inaad waxa weye marxabaysiiso wey, inaad waxa weye labada dhaban ka dhunkato wey, yaa inaad waxa weeye aad maxaa hayto galgacayl iyo wanaag iyo sharaf aad tusto wey, gabadha inaad u naxariisato wey, inaad laabta soo geliso wey. Hadda ka hor sheekeer baan idinka sheekeynaya. Hadda ka hor waxaa dhacday America, gabadh iyo wiil baa wada sheekaysteen. Markay wada sheekaysteen, wax badan lama wada sheekeysanayn. Ninku xoogaa wuxuu iska haa, inta badanna dadka ganacsatada maaragtay ama Ilaahay wax siiyey, chance uma helaan maadaamay ganacsi iyo xoola daba ordayaan inay xoog u shukaansadaan, waana dad mushakiyiina. Gabadh buu guursaday. Marka gabadhu waxa weeye gabadh wax baratay, jaamiciyada sifilaasey ah, fiidiyooyin badan ay daawatay, romantiga wax ka taqaana. Isaguna wuxuu ahaa nin maalintu dhashay ilaa maalintu gabadhaa guursaday waxaan ku shaqo daba ordayay. Meherkoodii baa dhacay. Meherkii wuxuu ka bixiyey lacag aan inaba caadi ahayn buu ka bixiyey. Adigu lacag $30,000 baa ku baxday meherkoodii. Waxaa jira waxaa la yidhaahdaa dadabgal, oo markuu meherku dhaco hal habeen ama laba habeen waxay noqotaba ama 5 habeen, marba labada qofee markaa isguursaday intaana gurigooda tegin dadbagal baa jira. Hal habeen isku yimaadaan ama 5 habeen ama 2 habeen ama 3 habeen baa jirta. Hudheel waxaa la karaystay aada u qaali ah oo New York ku yaalla. New York waxa weeye waxaa la karaystay qol, waxaa la karaystay inabaan caadi ahayn. Gabadhii markaa way isa soo diyaarisa. Gabadhii kow Victoria's Secret bay dalbata. Waxay soo iibsatay alaabtii yaradeeda ninkeeda isugu qurxinaysay. Waxay soo iibsatay Amazon bay wax ka dalbatay alaab gacmaha la iskaga xidhayo, la isdeldelayo. Waxay soo iibsatay kabadhaa dheer oo loogu talagalay marka qolka hurdada la joogo, qoob qac qoob qac, xaajiga laba jeer la hormarayo. Adu waxyaabo badan oo ilbaxnimo ah bay soo iibsatay. Ninkan laakiin waa badow. Habeenkiiba waa lasoo wada casheeyey, waa lasoo wada farxay, qolkiiba la yimid. Gabadhii showerkii iska gashay. Allah, showerkii markay gashay waxaabay soo xidhatayba dee wax dee ninkeedii iyada lasugu talagalay. Dee waxay soo xidhatay dee alaabtii Victoria Secret bay soo xidhatay. Ninkii indhuhu taagay, ya acuudu billahi min hadda waa gabadhiisa isku soo qurxisay iyadoo laydhsanaysa. Hadday kusoo bixi lahayd ka waran? Bartaa cunahay ku dhegtay. Ilaa labada qof qofunbaa cunaha lagu dhagaa mogta. Ninkii bartaa cunahay ku dhegtay, cirkaase ula booday. Bahal halkan kusii xidhatay sariirta dhinaceeda oo tii booliska ah, baaqab halkaa ku xidhay, gacanta ugu xidhay, qab halkan gala gacanta ugu xidhay. Yaa ninkii isaga waa yaaban yahay, dhagax buu noqday. Yaa Ilaahay yaa buu kana hawsheedii bay bilowday. Marka wuxuu Ilaahay baray baa bilowday. Dhag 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 dhag. Ninku waa yaabayey, dhaguhuu qabsaday. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Indhuhuu taagayaa, wuxuu leeyahay acuudu billaah, war maama kilaab baad soo gashay, ma mukhbaaraad baad guursatay, balaayu niyad waxba isweydiinaya. Markii ay ka furtay, intuu maryihiisii xidhay uu albaabka soo istaagay, intuu maryihiisii xidhay uu albaabka soo istaagay, yaa markaasay tiri, haa, waxaan ku weydiiyaa, waxaan ku baray.
Yaa waxaan ku baray buu ihi, yaa ku baray? Huu, yaa waxaan usoo samayn jirtay, yaa ku baray buu ihi. Haddaa waa gabadhii dhammayd rabtay ninkeeda inay qanciso, ninkeeda inay maxay tahay maasha Allah iskaga dhigto, ninkeeda inay maasha Allah, waxa weeye arrimo badan. Markaa mararka qaar adigoo isle wanaag samee ayay xumaan kuu noqonaysaa. Gabadhaas ka waran, intaasaa lagu furay. Ya did he like it kulaha? Maxay like it? Uu ka shakiyey, wuxuu ihi rag badan baa usoo joogan jirtay. Ya wuxuu ihi rag badanna usoo samayn jirtay. Wallahi wuu ku furay. Maraykanka ka dhacday. Wallahi gabadha saasaa lagu furay. Gabadhaba intaasaa gabadha lagu furay, hal habeen baa lagu furay. Waxay gabadhaasi samaysay oo aan ahayn wanaag iyo sharaf ay islahayd ninkeeda u samee oo jirtay ma jirto. Markaa qofka markaa guursanayso waa inaad og tahay qofkani, yacni saan idinku sheegaa taa ilaa qofba waa nooc moogta. Waa ina qofka aad og tahay dad qofba waa tuubkaagi inuu yahay, inuu noocaagi yahay. Eg adigu waxbaad baratay, si filaasey baad tahay, wixii baad daawatay, wixii baa kuu baxsan. Waxaa laga yaabaa dhowr jeer baa telefoon xitaa wax lagaaga sheegay, wixii baa fahmaysaa. Dhowr jeer baa telefoon wixii lagaaga sheekeeyey oo waxaa lagu tusay nooc kale, adigoo ilbaxay ya oo maasha Allah ya ayaad mid guursanaysa aan waxba kala ogeynba. Sidii gabadhii bari horena waan idinka sheekeyn maana gabadha, gabadh kale oo iyaduna waa reer Norway bay ahayd gabadhan, aan jeclahay haddaanan khaldanayn. Nin bay isguursadeen. Ninkaa waxay isqabeen muddo adigu dhowr iyo toban sano, kuma dambaabi kara hadda, si fiican ma xasuusto, 25 sano haddaan ahayn. Muddo badan bay isqabeen. Nin bay muddo badan isqabeen, waqti aada u dheer oo aada u badan bay isqabeen. Laba qof waxay ahayn isku wanaagsan, gurigooda iska jooga. Gabadhu markaa waxay ahayd Xaawiye Aadan, dadkii hore ahayd, yacnihii waxaan ka wadaa Xaawiye Aadan dadkii hore ahayd, modelkii hore. Ninkuna modelkii hore ahaa. Waxyaabahan dambe ee dadku sameeyaan isqabadee ee xalaasha ah, laakiin dee extrada ah, servicekan extrada ah may samayn jirin. Laydhka iyo baktii bay ahaayeen, dam laydhka la isku baktiisan jiray. Mararka qaar iyadoo huruduu iman jiray, yaa iyadoo sii jeeda, mararka qaar iska sii jeeda, iyadoo mararka qaar xanjiiska caashiraysa. Adu dadkii hore ahaayeen. Anyway, waxba ku fogaan maayo. Deetana berigii dambe gabadhii waxaa aragtay xoogaa ninkiioo sii jeesanaya, aragtay yaa ninkiioo sii jeesanaya oo xoogaa kasii jeesanaya oo soo daahayo oo waxbay gabdhuhu waxbay sawirtaan moogta, waxbay sawiratay. Marka gabadh saaxiibadeedii bay wacday. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Saaxiib, maanta waxaan rabaa inaad ii timaado. Gabadhii baa u timid, arrinkii bay uga sheekaysa. Waxay tiri, saaxiib, dhib bay haystaa. Haye, waxay tiri, dhibta ku haystaa waxaybu ku yiri, ayay ku tiri. Waxay tiri, ninkii waan ka sheekaysanay inuu sii jeesanayo, ninkii ima soo eegayo, attention badan ima siinayo. Dumarkuna attention bay jeceliin. Tusaale ahaan, gabadhu haddii guriga wax ka bedesho, waxay jeceshay ninku inuu ammaano, attention inuu siiyo guriga. Haddii qaabka guriga, oh maasha Allah, guriga waa qurxisay baby, inaad u mahad celisid. Nafteeda hadday kuusii qurxiso, inaad u mahad celisid bay rabtaa. Hadday ku hormarto, haddaanad ka dharbaaxin, waxay rabtaa inaad ammaanto, aad tiraahdo maasha Allah, tabaaraka Allah, waxbaa saay hormarisay, cid ay waxan ku yaalaan adiga aan ahayn ma jirto. Ee gabadhu attention bay rabtaa mogta. Wixii o dhan uu siin waayey ninkii. Way shakiday. Marka waxay tiri, ma kaa saaxiib, waxba ninkii maba eegayba. Way wareysatay marka tii kale, ta kale balaa'i jimbe. Hablaha sanka gaagaabana wax ka balaayeysan gabadh sankana gaabana saas haddaad aragto waa cadaab. Iska ilaaliya hablaha sanka gaagaaban. Waxba ahayd ku daaline, gabadh san gaaban bay ahayd talay siisa. Waxay tiri, saaxiib, dukaanka noocaasa tag, maryaha noocaasa kasoo iibso, actionka noocaasa samee, sariirta saa ka bedel, sariirta ubax ku duldaadi. Adigu wixii bay wada sheegtaa. Gabadhii sidii bay samaysa, magaaladii bay tagtay, waxay soo iibsatay maryihii gabadha saaxiibadeed u tilmaantay.
Waxay soo iibsatay ubixii sariirta lagu duldaadinay. Waxay soo iibsatay kaba dhaadheer oo qub qac qob qacdahaya. Waxay soo iibsatay de adigu wixii gabadh loogu talagalay ninkeeda usoo xidhan lahayd ee dambe mogta. Waxbayaan hayda ku daaline. Gurigii bay gelin hore sii hagaajisay, casho fiican bay karisay. Qolkii hurdadii waxaan ku uri ubaxii qolka hurdada kasoo bilowmaa waxa weeye albaabkii geysay, albaabka ubax casbaysaa ugu sii daadisay sidii caadiga ahayd. Ninkiiba hadhow xoguf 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 xoguf, tagsiilo haaban maanaya, tagsiile, xoguf xoguf xoguf, isagoo low soo gala albaabka. Markuu soo galo horta ubax daadsan buu arkay, uu yaaba. Uu hore usoo socday mise wuxuu arkay gabadhiisiiyo innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Noocii maaragtay kilaabyada filmaanta kolley ku daawateen, kilaab miydaan geline, nooca kilaabyada maaragtay biraha isku wareejiya maaragtay ama hindida yaa nooca maaragtay ayuu dabeetana uu yaabo. Ilaahay yaabo keena yaa oo saa uu eegay uu nayaa. Markaasay tiri, "Xaaji, naamaad xishoonayn?" buu yidhi. Tiri, "Xaaji, maxaan ka xishoodaa? Maxaa saas turisti baradii xunay?" Waabuu caayayba gabadhii. Way xishooto, xeer bay saas ku saartay. Intay soo qaadatay shalmadii bay saas ku saartay, iyadoo waa gabadhii rabtay in la ammaano oo lagu soo boodo oo la qaato oo meel Ilaahay ogii lala tago oo wax rabtay. Hadhow buu qolkii hurdadu galay, hurdadii buu galay, mise ubax baa ku daadsan, loofbaa ku daadsan, maxay hayto, silsilad baa halkan kusii xidhan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo Ilaahay yaabuu keenay oo saa u eegay unaago ahay kamaba hadashiine. Halkaa ilaa halkaa intay qabatay ay sariirta madax madaxa ugu tuurtay, ay wixii saaxiibadeed soo bartay ay u samaysay, wixii saaxiibadeed soo bartay u samaysay. Markaasaa ninkii ilaa cidiyaha wixii kaga jiray qabababa kasoo daateen dhabarka cidiyaha, dhag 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 dhag. Bismillah, waxaan weligiiba loo sameyn korobooda lagu dul ciyaara suu Ilaahay yaabu keena. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War wuxuu xaggay soo martay? Mar waxaan Royal baa soo tababaray yaa. Muu hadlin, uu aamusay. Shay buu dhahay. Habeenkii isagoo ilna ka hurda ilna kasoo jeedu seexday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Warax maxay ahayd? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wuu iska seexday. Subaxii buu ka lahay, 5tii subaxnimo uu ka lahay. Adeerkeedu magaalada joogo iyo aabaheed buu wacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan rabaa inaan isku nimaadno maanta. Haye, way isku yimaadeen odayaashii isagii. Wuxuu noo gabadhiinii anigu waxaan rabaa inaan idiin furo. Dee gabadha aad furtida maxume, maxaad ku haratay gabadha intaasoo sanad wada joogtaano wada dhaqmaysin oo alxamdulilahi maasha Allah. Aabaheed baa inantii soo wacay. Marka aabaheed baa soo wacay, wuxuu ayaa ahaa naa odaygaagii cadhaysano, wuxuu leeyahy gabadhi waan kala teginahay, aabba waxna kaama maqlina, maxaa dhacay? Markaasay tiri, aabba waxba may dhicine, bal isaga ii soo dira. Isagiiba la hadashay, waxay tiri, waa balkaalay, shaydaanka iska naaro, balkaalay. Wuu u yimid. Waxay ku tiri, maxaad igu furaysaa? Wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa yaa halkaad ka soo baratay waxaan sheeg beautydan ood igu beautiyeysay, markaasaa dhinaca iga siisay, markaasaa dhinacan iga siisay, markaasaa dhinacan iga siisay, weligaa igamaad siin jirin. Cidda ku soo bartay ma Royal baad soo aragtay? Ma Royal baad dhegeysatay? Xaggaad ka keentay kuuri yaa aduu? Anyway, wixii bay u sheegtay inay rabtay inay isaga kusoo jiidato, inay saaxiibadeed Yusra ay wixii u sheegtay, wixii bay u fahansiisay. Aduu gabadhaas I think lama furin, laakiin romantiga laftirkiisa mararka qaar dhib buu idinku keenaa. Taa ogaada, inaad taa ogaataan ogaada. Marka qofka aad guursanayso waa inaad ogaataa noocuu yahay, ilaa qof kasta Ilaahay nooc buu ka dhigay mogta, noocuu yahay waa inaad ogaataan. Anyway, soo dhawaada. Nabiga maxaa ku saliya caawa cashar fiican baan siiyey. Kaftan baad idinku haysataan, kaftan igamaha. Waxa weeye sheekh haddaad guursato si sheekhnima Ula dhaqan. Sheekh haddaad guursato, waxa weeye xijaabkaaga guriga ku joog, isgaabi. Markuu wixiisa yar soo doonto, wax hurdo iska dhig, isaga wixiisa qaadanaya khuuri. Laakiin haddaad codkii libaaxa iyo kii dacwada samaysay, wuxuu ku leeyahay: "Yaay, maxaa kusoo barata? Yaa halkee kusoo baratu?" Ku odhanaya. Sidii sheeko kale idinka sheekeynaya, caawana idiin warramaya. Waxba dadka waa loo waramaa, ma ogtahay? Nin Suudaaniya hadda ka hor gabadh buu dhowr iyo 30 sano, 40 sano adu ku dhawaad buu qabay. Waqti badan buu gabadh qabay. Suudaani buu ahaa, dadkii hore ahaa. Marka gabadhiisii isagoo dadkii hore ahaa, iyagoo xanjooda iska calaashanaya, waxooda iska wateen. Suudaan marka Itoobiyaanka ku badanoo meelaha shaaxa lagu iibiyo gabdhaha yaryar Itoobiyaanka haysta, mogta. Habeen habeenada ka mid a buu gabadh yaroo Etoobiyaana oo dhex yar oo qurux badan ayuu shaydaanku u qurxiyey. Markuu shaydaanku gabadhii u qurxiyey, uu gabadhii ka helay. Itoobiyaankuna markaa inta badan qolwalba iska degaan gabdhaha Itoobiyaanka Suudaan. Gabadhii baa la isfahmay. Kalaamul cuyuun axsan bay dhacday Carabtu, kalaamul cuyuun axsan, indhaha lagawada fahmay, iska fahmay. Waa la heshiiyey. Markii la heshiiyey baa deetana hadhow gaarigiisu meel soo dhigtay, uu soo qaatay, qolkiibu la tegey. Odaygu oday bidaar weyn buu ahaa. Dhac horta bidaartaa saliid laga mariyey, saliid dhac bidaarta laga garaacay. Odaygiibaa dhag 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 dhag, isagiibaa la maamushay. Aw hore isaga hambash islaam buu iskaga dul hambash odhan jiray, mogta. Yaa Maxamed, yaa Cali, yaa Muusa, Allah yarda caleyk, waa loo duceeyey. Odaygu waa yaabay, dhagaha qiiqay, yaa Muusa. Odaygii oo yaaban oon weligii waxaan arkin ilaa wax isku dul hambash idhahdun baa arki jiray, mogta, ayaa gurigiisii tegey oo dhagaha ay ka qaylinaysa yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Jaamac, mogta. Gurigiisii buu tegey. Dabeetana seexa buu is yidhi. Dabeetana markii hoosta waxa kusoo dhacda yaa Muusa, yaa Jaamac, yaa Allah, Allah yarda caleyk, Allah yarda caleyk, yaa family. Ilaa aabihii u ducaysay. Isagoo yaaban ayuu markaa u yimid xaajiyadiisu iska seexdayo, wixii baa kusoo dhacayo. Deetana inuu wixii sameeyo wadana uu xiisay. Deetana dee gabadhiisu ag jiifto. Deetana hawshiibu dee siduu harbash dul odhan jiray iskaga yidhi harbash. Ilaa gabadh aan weligeed wax aan dhaqdhaqaaqi jirin oo iska seexan jirta, ilna ka eegeysa, moogtahay. Markaasuu deetana uu isruqaansaday, uu ruqaansaday, wax way hadli weyday, uu ruqaansaday, hadli weyday, uu ruqaansaday, hadli weyday, uu cadhooday. Marka uu is ilaabay. Xarika misla Etoobiya buu naa sidii Etoobiyaanada u dhaqdhaqaaq buu yidhi. Xarika misla Etoobiya. Isaga isfashiliyaba ninkii. Naa sidii Itoobiyaanka u dhaqdhaqaaq buu ku yidhi. Cadhadii intuu samayn kari waayey, fashilu waa ka dhacday, uu fashilmay odaygi. Yaa war maxaa tiri? Halkaas cunaha lagu dhegay. Yaa hadda inantaasaa ii marhaati furtay. Sacdi waxay tiri anay igu dhacday sheekadan oo kale, anay igu dhacday tiri, codka libaaxa inta sameeyey adkaata. Okay, anyway, intaasi waxa weeye laysan aan siinayo dadka xaasaska ah, ya xaasaskaan siinayay. Anyway, idilay may maqashaa idilay? Okay, isug isug, mudda ku jirtaa, may maqashaa idilay?
Toosaan kuu maqlaa.
Okay, idilay, hal mar gabadh baan soo qabanayaa, one minute isugaya. Hal gabadh baan soo qabanayaa, one minute, one minute isug. Okay, waayo waxaa jirta gabadh sheekadeeda rabta inay ka sheekayso, wan joogaaba iisoo qortay. Markaa gabadhaas hadday joogto, gabadhaasaynu aynu wareysanaynaa. Waxa ku dhacday sheeko aan caadi ahayn ba ku dhacday, sheeko aan caadi ahayn ba gabadhna ku dhacday. Idilna way noo joogtaa, laakiin gabadhan sheeko aad u adag baa gabadhan ku dhacday. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Horta live baad ku jirtaa.
Okay.
Si toosa horta lagu dhegeysanaya, ma fahantay?
Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Timad qaatay.
Waa kaa qaaday. Waxaan ku yidhi waxaan idiin soo wadaa caawa gabadh Waxa weeye dhiiran, geesiyada, sanyar, mucjiso ah, hay ceebeen. Marka horta sheekadaadu waa adag tahay, ma fahamti? Halkaasaan ka dareemaya saansaanta naacawda ay soo gelaysa sheekadaada, ma garata?
Sax.
Markaa sheekadaadan gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Waad mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal inaad ilaa eegtaa idinkuna xaaladaha.
Ma waa kula eegeynaa, waa kula damqanaynaa, kula dareen baan noqonaynaa, waa kula abla ableynaynaa, xaggan iyo xaggan baa kuula wadaynaa. Tiimkuna waxaan rajaynayna diyaar yihiin. Caawa sheekadani qofkay dhaafto sheeke muu dhegeysan, waayo anu waxaan jeclay qofkay ku dhacday markuu isagu ka sheekeynayo sheekadu waxay i leedahay nuxur gaar ah, nuxur gaar ay leedahay. Okay guys, maadaama fiideogani uu 25 daqiiqo u socdeen, cashar badan idinku siiyey, fiideogan xidhayaa, fiideoga cusub baan soo furayaa. Sheekadan yaanay ku dhaafin. Muniira, soo dhawow. Sheekadan yaanay ku dhaafin, asxaabta u sheegaree. Kan markaan xidho, ka kalan soo furaya. Guys, let's go, ina marya.